Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo maanta qaybo ka mida warfidyaenada kula hadlayay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolkani Awdal, ayaa ugu baaqay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare inay ka faa'iidaystaan casharada sida tooska ah uga baxaya raadiyaha iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Jeeke Cismaan Ciye ayaa sidoo kale waalidiinta ugu baaqay inay ka warhayaan caruurtooda xiliyada ay wax ka baranayaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Si guud bulshada waxaan odhan lahaa, ardayda ujeeddadaan u fasaxnay wax kale ma ahayn inaynu ilaalino. Qof kastaa wuxuu ugu jecel yahay ubadka, in ubadka aynu badbaadinaan guryaha ugu talagalnay. Si wasaaraddu hawshaasi uga howl gasho, waxay maanta inii samaysay in TV-ga qaranka iyo raadiyaha Hargeysa ee qaranka inay ka baxaan cashiradii, gaar ahaan ardayda aan isnidhi aad bay ugu baahan yihiin waxbarashadii ay usii socoto, kuwaasoo ardayda imtixaanka shahaadiga maraysa form four-ka iyo ardayda imtixaanka shahaadiga maraysa fasalka sideedaad. Marka waalid, ilmaha waa inaad kaga warhaysaa siduu uga faa'iidaysan lahaa waqtigaa waxbarashada ay socdaan. Waxaa jirtoo kale wasaaraddu ku howlan tahay dhammaan ardaydii ka baxsanayd magaalooyinka TV-yada aanan lahayn qaabkii lagu gaadhsiin lahaa baa la wadaa, insha Allah sa ugu dhaqsaha badan leh in loo gaadhsiiyo. Waxaa kaloo fursad dahabiya maanta u sameeyey dhammaan ardayda dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, waa inay ka faa'iidaystaan online-kaasi dugsiga ugu talagalay, waa inay ka faa'iidaystaan TV-gii qaranka iyo raadiyihii qarankaba.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, Maxamed Cali Xuseen, ayaa ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan duruusta ay ku bixinayaan qaabka online-ka ah macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi.
Annaguna haddaba ka duulayna in ardayda cashiradooda ayna ka habsaamin, gaar ahaan weliba ardayda, maadaama iyagu ay u diyaargaloobayaan imtixaankii sanadlaha ah ee shahaadiga ahaa, sanay inaanu ku gaadhsiino ardayda hab online cashiradooda, oo arday walba gurigiisa aanu ku gaadhsiino cashirada. Anoo taa aada uga mahad celinaya dhammaanba macallimiinta isku howlay ee ku dhiiraday, iyagoona waxaan la siinaya ayna jirin, halkaa maalin walba macallin uu soo marayo oo uu imanayo dugsiga si ardaydiisa ugu. Markaa waxaan waalidiinta fari lahaa inay kaga warhayaan ilmahooga in cashirada aanu soo gaadhsiinay inay iyaguna mataqaanaa ku dabagalaan oo si fiican ay mataqaanaa ugu dabagalaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.